Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna akhbaaraadka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya quseeyaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad dabcan ku bilaabanaa ciwaanada inuu qaadanayo superstarka weyn ee laga dambeeya Ajay Devgan u dabaaldegay maanta sanad gurihiis 52aad ayaa dabcan si rasmi laga soo bandhigay aragtida koowaad ama kaarta u gaara filimkiisa weyn Triple R. Mashruucan dabcan waxay isla hogaaminaya Ajay Devgan, aktarada caanka laga dambeeya Koonfur Hindiya Ram Charan iyo Junior NTR, iyo sidoo kale Alia Bhatt Bollywood ka tirsan filimkan door muhiima ku leh, halka dabcan S.S. Rajamouli ku caanbaxay filmadii Bahubali uu directorka yahay. Saa darteed tiimka Triple R waxay Ajay Devgan maanta hadiyad ahaan u siiyeen taageerayaashiisa soo bandhigista kaarta filimkan u gaare oo muuqaal xaraga badan laga sameeyey, ayadoo Ajay Devgan dabcan kusoo bandhigay awoodda filimkan uu ku leeyahay iyo sida uusan kaga cabsanin qoryaha ay ku taagayaan gumeysiga Ingiriiska ah. Xilli dabcan Devgan daawadayaasha qiimaha badan uu ku xarakay goosgooska kooban laga soo bandhigay oo dabcan lagu muujinay awoodda filimkan uu ku leeyahay, waxaana ku dadan go' weyn ama shaal weyn oo iska qaadaya. Markuu iska qaadana hareerihiisa waxaa ku hareeraysan qoryo, laakiin ninkan cabsi kama muuqato. Saa darteed doorkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid awood badan oo dabcan muujin doona kartida uu leeyahay. Saa darteed director S.S. Rajamouli wuxuu yidhahday kani dabcan waa hogaamiye, sidoo kaletana waa macalin dadka bari doono inay u dagaalamaan xorriyadooda. Saa darteed wuxuu leeyahay qof walba wuxuu ku dhiirigelin doonaa awooddiisa banaanka inuu soo dhigo si uu dabcan isaga dulqaado gumaysiga lagu hayo. Saa darteed Ajay Devgan filimka Triple R wuxuu ku matalayaa macalin ama dabcan qof awood badan oo garab siin doona dhalinyarada xamaasadda hayso oo doonayaan gumaysiga Ingiriiska inay ka takhalusaan, waa Ram Charan iyo Junior NTR. Waxaana la joogaa xilligii barisamaadkii hore, gaar ahaan 1920aadkii, oo laga hadlaya xilligii Ingiriiska ay haysteen dhulweynaha Hindiya oo ay gumaysiga ballaaran ku hayeen, iyo dabcan dhalinyarada u istaagay inay ka hortagaan, iyadoo Ajay Devgan uu garab siin doono. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 13-ka Oktoobar 2021 ama dabyaaqada sanadkan. Ajay Devgan filimkan wuxuu ku leeyahay door muhiim ah oo aad iyo aad looga wada heli doono hubanti ahaan. Annagana waxaa leenahay Devgan dhalasho wanaagsan, maadaama maanta maalintiis ay tahay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Wild Dog waa mashruuc dabcan Telugu arrimaha sirdoonkii qaraxyada ka hadlayo. Maanta oo taariikhda 2da bisha Abriil tiyaatar la saaray. Filimkan waxaa hogaamiyey ka superstarka weyn laga dambeeyo Nagarjuna. Kan waa 60 jir, laakiin door kasta oo ku fac. Filimkan wuxuu ku jiraa sirdoon awood badan oo dowladda Hindiya garab siinayo Nagarjuna. Daawadayaasha qiimaha badan, mashruucan wuxuu ku matalaa doorka lagu magacaabo Vijay Varma. Si kooban markaan kaga hadalna fariinta filimkan, wuxuuna ku matalaa inuu ka mid yahay waxda dambe baarista Hindiya. Sidoo kale dabcan wuxuu u taagan yahay ka hortagga argagixisada, wuxuuna ka tirsan yahay tiim ama koox si gaara loo abaabulo sanadii 2008dii oo mar walba loo diray howlgallada halista badan. Laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacaysa ninkan shaqada in laga fariisiyo dabcigiisa wanaagsanin awgeed, balse qaraxyo ka dhacay Hindiya magaalooyinka ugu waaweyn darteed dib ayaa loo soo celinaa Nagarjuna. Sanado kadib waxaan laga codsanaya inuu kiiskan la wareego, banaanka uu soo dhigo qolyaha ka dambeeya. Saa darteed Nagarjuna oo loogu yaraa Vijay Varma doorkiisa wuxuu qaadanaya dambi baarista, wuxuuna dabcan gacanta kusoo dhigaa ninka la tuhunsan inuu ka dambeeya qaraxyadan ee lagu magacaabo Khaalid Bhatkal. Laakiin markuu Khaalid Bhatkal gacanta kusoo dhigo oo Mumbai ku sugan, ugu dambeyntii waxaa dhacaysa Khaalid inuu baxsanayo oo gacanta dambi baarayaashu ka baxsanayo, wuxuuna aadaa dhankaasi Nepal, wuxuuna qaadanaya Nagarjuna mas-uuliyad ku aadan ninkaas inuu kusoo celiyo gudaha Hindiya. Kadibna wuxuu sameysanaa tiim lagu magacaabo Wild Dog, waa koox qarsan oo howlgalkooda uu yahay sidii ay Khaalid gudaha Hindiya ugu soo celin lahayn. Haddaba missionka ama ku guuleysan doonaan ayaa mashruucan loo daawan doonaa. Bal markaana soo qaadana maxaa laga dhahay filimkan. Directorka lagu magacaabo Abishor Solman wuxuu qaatay dhacdooyin kala duwan oo Hindiya laga diiwaangeliyey waqtiyada qaarkood, qaraxyadii ka dhaceen magaalooyinka Hyderabad, Pune iyo sidoo kale dabcan Mumbai. Kadibna dabcan filim ahaan ayuu ka dhigay, ayadoo dabcan doorka sirdoonka uu matalaya ninka lagu magacaabo Nagarjuna uu dhab yahay. Sheekada guud ama conceptiga waa xaqiiqa, laakiin qaab filim ahaana loo dhigay si daawadayaasha filimkan kaga heli karaan. Filimkan daawadayaasha qaar badan waxyaaba ku wanaagsan waxaa qaybkeena Nagarjuna 60 jir ah, doorkiisa hogaaminta uu qaatay waa dabcan innaba caadi ma ahan, sida filimkan uu hogaaminayo, agshamada uu sameynayo iyo sidoo kale xarakaadka uu muujinayo iyo xujooyinka dhibka badan oo ka tilaabayo. Sidoo kale daawadayaasha qabada isku xirka filimkan wuxuu fiican yahay bilowga hore iyo dhamaadkiladaha uu leeyahay. Waxaa qaybka kala bar markii filimkan lasoo gaaro xoogaa hoos u dhac ayuu sameynaya sheekada filimkan, laakiin sida ultimate uu ku dhammaanayo heer sare ah, bilowgiisa wanaagsan, hogaaminta Nagarjuna uu qaatay, fikradda waaqiciga ah, dhammaan waxyaabahaas dhan waxay kugu qasbaan filimka inaad daawatid. Qiimeynta sheekada filimkan waxaa la siiyey saddex xidig. Ogaada waxaa ku jirta tirashada caanka ee lagu magacaabo Dia Mirza, laakiin filimka muuqaal martiya ku leeda wax badan kuma lahan, oo waxaa ka wanaagsan gabadha kale lagu magacaabo Saiyami Kher oo qayb ka ah tiimka dabcan Nagarjuna la shaqeeyaan. Ruuca daaga lagu magacaabo sidoo kale Atul Kulkarni, asagana filimkan door adigu ku leeyahay. Isku soo wada duub, filimka Wild Dog waa mashruuc la daawan karo oo arrimaha sirdoon ka hadlayo, wax heesa ma lahan, madadaalo dhammaystiran ma lahan. Marka dabcan qofkii xiiseeya fariimaha waaqiciga ah ee qaraxyada iyo sirdoonka iyo dabcan waxyaabaha xasaasiga ah, hubanti ahaan wuu ka heli doonaa. Filimkan waxaa la siiyey saddex dhibcood sida haatan lagu qiimeeya aflaanta, oo inta badan filimada waxaa lagu qiimeeyaa shan dhibcood. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, aflaanta tiyaatarada saaran ganacsi.
Kala duwan ee sameynaa filimka lagu magacaabo Godzilla vs King Kong waxaa u dhamaatay hal toddobaad oo dabcan gudaha Hindiga uu saaray, wuxuuna sameeyey ganacsi heer sare. Sida haatan shaaca laga qaada shabakada Box Office India, waxay soo dabacay filimka inuu soo xareeyay 39 karoor. Dhammaan shirkadaha kalena waxay shaaca ka qaadeen inuu keenay 40 karoor. Marka faraq weyn uma dhexeeya, laakiin inta badan anaga waxaa adeegsanaa shabakada Box Office India oo dhexdhexaad eh nidaamka trade figure adeegsadaan. Saa darteed waxaan u tixgelinaynaa 39 karoor inuu keenay isbuuciisa koowaad. Lacagta ugu badan filimkan wuxuu kasoo xariyay dhankaasi Koonfur Hindiya, gaar ahaan Tamil Nadu iyo sokal Nizami Andhra Pradesh. Waxaa muuqata suuqa Koonfur Hindiya inuu caadi kusoo laabtay, laakiin suuqyada kale marka la fiiriyo dhankaasi waqooyiga Hindiya, gaar ahaan Delhi, Uttar Pradesh iyo sidoo kale Mumbai muhiim ama gobolka Maharashtra, weli culays xoogan ayaa ka jiro. Laakiin filimkan waxaa lee guul lixaad le ayuu gaaray, waxayna u badan tahay cimri ahaantiisa 50 karoor inuu keeni doono, waana guul kale weyn. Xitaa ma jira filim Bollywood ah oo 50 karoor sanadkan gaaray, laakiin aflaanta Koonfur Hindi way jiraan aflaan soo xareeyeen 50 karoor iyo ka badan lacagaha nadiifka. Marka team Godzilla gudaha Hindiya guul weyn ayay ka gaareen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada waxaa qayb koo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Uppena. Waxay haatan u dabaaldegeen tiimka iskale 50 maalmood mashruucan tiyaatarada inuu saaran yahay. Wuxuu noqday kani blockbuster taariikhi ah. 85 karoor ayuu soo xareeyay ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 70 karoor ilaa 75 karoor lacagta nadiifka ah. Saa darteed filimkan 22 karoor lagu qarash gareeyay wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 50 karoor iyo ka badan. 50 maalmoodna tiyaatarada wuu saaran yahay. Waa sababta keentay marka filimkan in lagu soo fasixi waa OTT-ga, maadaama weli si waali looga daawana dhankaasi Koonfur Hindiya, gaar ahaan dhankaasi Telugu. Laakiin hadda tiimka filimkan u dabaaldegayan 50 maalmood tiyaatarka inuu saaran yahay, waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen 14-ka bishan Abriil in barta Netflix laga daawan doono filimka xiisaha badan Uppena ee lagu soo caanbixiyay actarka lagu magacaabo Vaishnav Tej iyo gabadha lagu magacaabo Krithi Shetty. Sidoo kale tan waxaa kula jira ruucadaaga caanka laga dambeeya Vijay Sethupathi oo filimkan door xumaana ku matalay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha badan, filimkii ahaa dabcan Yuvarathnaa, hogaamiye uu ka actarka caanka laga dambeeya Puneeth Rajkumar, oo shala tiyaatar la saar taariikhda markay ahayd dabcan 1-da Abriil 2021. Filimkan wuxuu la imaaday bilaabash aad iyo aad u wanaagsan, maadaama 10 karoor uu ka tilaabo maalinkiisa koowaad markii la xisaabiyo canshuurta ka hor. Filimka lagu magacayo Yuvarathnaa wuxuu soo xareeyay 10.05 karoor canshuurta ka hor, halka lacagta nadiifka uu keenay, daawadayaasha qabada, filimkan 8.60 karoor. Waxaa kalsooni lagu qabaa Puneeth Rajkumar filimkiisa miisaaniyad 40 karoor gaaraysa ximbaarsan inuu guul lixaad la gaari doono, maadaama Jimco, Sabti, Axad ay u dhiman tahay. 4ta maalmood ugu horeys ganacsiga uu sameeyay ayuu filimkan dabcan ku badbaadi karaa. Dhinaca kale, markii aan soo qaadano filimka lagu magacaabo Rang De oo dabcan hogaamiyaal ka yihiin Nithiin iyo Keerthy Suresh, daawadayaasha qamada, filimka hal toddobaad oo tiyaatarada saaran yahay waxaana u suura gashay inuu soo xareeyo 25 karoor markii laisku daro ganacsiga dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Sidoo kale lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu keenay 18 karoor, canshuurta kahor wuxuu keenay 21 karoor. Sidoo kale suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor iyo bar ilaa 4 karoor inta u dhexeyso. Mashruucan 21 karoor ee qolyaha cajaladaha qeybeen ku iibsadeen, toddobaadkiisa koowaad waxay ka heleen 17 karoor. Weli waxbaa u dhiman filimkan oo waxay u muuqataa inuu guuleysan doono haddii toddobaadkiisa labaad ganacsi wanaagsan uu sameeyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Rang De wuxuu ka guuleystay mashruucii weynaa lagu magacaabo Haathi Mere Saath oo hogaamiye uu ka aktarka caanka Rana Daggubati. Inkastoo filimkan luqadda Afindiga aan lagu daawan, laakiin waxaa lagu daawaday luqadaha Telugu iyo Tamil asigoo wata magaca Aranya ama Kadaan. Laakiin nasiib dara filimka Haathi Mere Saath wuu burburay. Hal toddobaad wuxuu ku noqday disaster, maadaama uu soo xareeyay, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan diiwaan gashan ku dhawaad 9 karoor ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Sidoo kaletana gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 8 karoor, lacagta nadiifka wuxuu keenay 7 karoor. Suuqyada caalamkana wuu ka burburay oo wuxuu keenay 40 lakh oo keliya. Filimkan waxaa lagu qarash garay 60 karoor. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka filimka Haathi Mere Saath oo dabcan Rana Daggubati hogaamiye kaya maroodiyaasha kula jiraan, filimkan wuu burburay oo disaster ayuu noqday. Dhinaca kale, filimkii Parineeti Chopra hogaamiye keed lagu magacaabo Saiyaara, asigana wuxuu dhamaystay hal toddobaad oo wuxuu soo xareeyay 1 karoor iyo barow keenay filimkan, maadaama dabcan dhankaasi Bollywoodka markii la fiiriyo Mumbai iyo Delhi tiyaatarada ku yaalaan inta badan la xira banda uu ka jira wixii galab ka dambeeya. Filimkan hadaleyntiis aad u hooseysay, 1 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Gudaha Hindi wuxuu ka keenay 1.30 karoor, suuqada caalamkana wuxuu ka keenay dabcan 20 lakh. Filimkana 25 karoor uu ximbaarsan yahay. Sidaas ayuu ku burburo filimka Saiyaara oo hogaamiyey ka tahay Parineeti Chopra oo hal toddobaad dabcan tiyaatarada saaran, tiyaataradana gebi ahaan waa laga dejiyay. Marka waxaa muuqata Bollywoodka weli xaalkood inuu xun yahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo One ee superstarka caanka awoodda badan laga dambeeya lagu magacaabo dabcan Mammootty hogaamiye ka yahay, asagana toddobaadkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 9 karoor iyo bar sida haatan diiwaan gashan. Filimka Malayalamka oo aan sheekadiisa idinla wadaagnay, Mammootty hogaamiye ka yahay, wuxuu soo xareeyay 5.48 Karoor lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya ah. Canshuurta kahor wuxuu keenay 6.40 karoor. Sidoo kaleetana filimkan suuqada caalamka wuxuu kasoo xaray 3.10 karoor. Filimkan haatan sidoo hore dhaca waxaa la sheegay in lagu qarash garay lacago u dhexeeya 10 karoor ilaa 15 karoor. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimka One wuu guuleysan doonaa haddii toddobaadkiisa koowaadba 9 karoor iyo bar uu keenay. Waxaana laga daawanaa gobolka Kerala keliya oo reer Malayalam daawanayaan. Mammootty waqti fiican uu ku jira maadaama filimkiisii hore The Priest super hit weyn noqday, kanna wuxuu u socdaa inuu guuleysan doono oo uu hit noqon doono, maadaama haatan hal toddobaad uu dhamaystay filimka One oo ganacsi wanaagsan uu sameeyey, ayadoo xitaa dabcan hadaleyn xoogan filimkan uusan ximbaarsaneyn, laakiin sheekadiisa wanaagsan, doorka wasiirnimo uu ku matalay Mammootty ayuu qof walba ka helay oo deegaanka kasoo jeeda. Superstarkan filimkan si weyn ayuu kaga gadmaya. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka inuu kula wadaagin akhbaaraadka xiisaha badan ee ka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya intaasaan kusoo idinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.